Waayahay, anaa idinka qancinayo, anaa idinka qancinayo. Qoraalkan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu page-kiisa Facebooka soo dhigay, yah, buuq fara badan ayay arrinkaa dhalisay. Dad fara badana qalad ay u fahmeen, gaar ahaan SSC ama Khaatumo State. Waxay isleeyihiin, ma dowladda Soomaaliya weli waxay idinku haysaa Somaliland inaad hoos fadhisaan, Somaliland weli inaad ka tirsantihiin, yah, ayagoo og in, ma garanaysaa, ay imaanayaan caleemasaarkii madaxweynihii dhammaay ee Khaatumo State. Haddana qoraalkan uu wasiirka meesha soo dhigay waa maxay? Shaki iyo buuq ayaa arrinkaa dhalisay. Wax yaraan rabaa inaan idinka qanciyo, idinka dabageeyo. Qoraalka horta waa sida tan: Somaliland ayaan socdaal u nahay, gaar ahaan wuxuu yidhi caasimadda midnimada Laasacaanood. Qoraalkaasuu wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu soo dhigay page-kiisa Facebooka. Arrintaas marka dadka qalada u fahmeen, waxay leeyihiin ninkan yah Somaliland weli waa hoos fadhisaan idin leeyahay. Waase arrinkaas xataa markuu waa lagu qabsada, xataa maxaad ka wadaa layidhi, waxaa shakiya dadkii dhabaa ku dhacay. Arrinkaas rabaa inaadan ka qanciyo. Horta Soomaaliya sideedaba wasiirka waa nin aragti dheer, waana ku raacsanaa. Ma og tihiin Cirro, madaxweyne Cirro, madaxweynaha Somaliland, Israel ama Yahuudi wuxuu siiyey khariido qaldan uu siiyey. Khariidadii, ma garanaysaa, Ingiliishka ama Britishka ay guumaysan jireen oo dhan yaan ku fadhinaa uu leeyahay. Arrinkaas Israa'iil iyo madaxdii Israa'iil iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda way fahmeen inaan waxba ka jirin arrinkaas, way fahmeen. Axmed Macalin Fiqi, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay oo inta badan madaxda barahooda bulshada adduunka aad loo daawdo, wuxuu adduunka tusaayey horta Soomaaliya labaa loo kala qaybiyaa: Italian Somaliland iyo British Somaliland loo kala qaybiyaa. Marka wuxuu leeyahay British Somaliland meeshii la dhihi jiray uu Ingiriiska guumaysan jiray oo dhan haddaa Somalilandna aan gacanta ku haynaa. Adduunka waxaa la tusaayay marka waxaas inay been tahay ee khariido qaldan in Israa'iil siisay Somaliland, arrinkaasna waxba ka jirin yaa adduunka la tusaayay. Marka wuxuu leeyahay dhulkii British Somaliland la dhihi jiray, yah, qeybo ka mida dowladdii Soomaaliya u socotaa eena ka aramaysaa. Weliba si gaar waxaa, ma garanaysaa, madax badan Soomaaliya ee qortay, Israa'iilna fahamtay dhulkan Somaliland oo, ma garanaysaa, Awdal State dhankaasi, ma garanaysaa, Booramiya in Somaliland xataa ina haysan. Somaliland dhan waxaa lagu soo koobayba dhul iska yar inay ka armiso oo weliba koox qabiil bes ah inay haystaanba. Taasoo weliba waxay dhalisay wasiirka intuusan soo qorin ka hor yaa wasiiradii, ina ogtiin in kale ma aqaan, Israa'iil in madaxweynihii, ma garanaysa, aan dhehe Netanyahu ay ku dhageen, in ra-iisul wasaare ay ku dhageen, ay dhaheen: "Warniyo, masaana madax ku tahay, ictiraafna aan ku degdegta waa maxay? Ma dhul yar oo hal qabiil joogaana leeda dal dhan iyo dowlad dhan oo la ictiraaf ay noqonaysaa? Maxaa kaasi ah?" Wasiiradii xanaaq, xildhibaanadii xanaaq, buuqa ka dhacay, ilaa darajo Netanyahu uu yidhaahday: "Ani saas wax ma moodayna, khariido qaldanayna siiyeen, arrinkii waan ku degdegay ictiraafkaas, waana ka noqduu yidhi, waan ka noqduu yidhi. Marka wuxuu oola jeedaa, maaha macnaheeda SSC ama Khaatumo State in wasiirka uu oola jeedo Somaliland weli ku hoos jirtaaye, ya maamul kaloo dhisan we oo dhulkii British Somaliland la dhihi jiray maamul ka mid ah we oo maanta ee ka armaysa dowladda Soomaaliya, sida, ma garanaysaa, Hirshabeelle iyo, ma garanaysaa, Galmudug iyo Puntland iyo, ma garanaysaa, Jubbaland si u tahoo kale oo saas si la mid ah iyo dowladda ooga armisa. Marka waxa la yidhaahdo Somaliland ba laguu sheegayaba waa dhul iska yaro qabiil yara joogaan. Arrinka noocaas ku qeexay adduunka inuu fahamsiinaya. Marka ma aha nin dhan dhulka usoo socdo oo caleemasaarka madaxweynaha usoo socdo oo marka saas oo lama jeedin arrinkaas. Walaalo badan waxay dhaheen muuqaal ka soo samey Bacadlow, naga qanci. War waa mahadsantihiin. Wasiirka saas wax oola jeeday, si kale oo Somaliland in hoosta idinka gelinayo ma ahayn. Khaatumo State saas u fahma.
Khariidada Soomaaliya, British Somaliland iyo Italian Somaliland la kala oran jiray. Soomaaliya dhan gebigeeda saas ayaan jirta. Soomaaliya wax la yidhaha maba jiri jirinba, guumeysiga saas u kala qiimiyey. Marka saasay arrinka ahayd, laakiin dadaa si qaldan u fahmay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waan idin salaamaya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.